Iyadoo ay sii kordhaysa maalinba maalintii kasii dambaysa tirada uu soo ridanayo cudurka safmarka ee COVID-19, ayay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa ay shaacisay 48-dii saac ee lasoo dhaafay 73 kiis oo hor leh. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawsiya Abikar Nuur, oo warbaahinta la hadasha ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay 73-dan ruux halka ay ku kala sugan yihiin iyo tirada guud inta ay la eg tahay.
48-dii saac oo ugu dambeysay waxaa soo kordhay 73 xaaladood. Waxaa rag ah 51, waxaa haween ah 22. Dadkaas waxay kala joogaan Puntland 25 ayaa laga helay, Somaliland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 17, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 12. Da-da inta ay u dhexaysa dadka laga helay 48-dii saacadoo ugu dambeysay, 20 jir iyo ka yar waxaa laga helay 4%, 20 ilaa iyo 39 waxaa waaye 27%, 40 ilaa iyo 59-na waa 44%, 60 sano iyo intii ka weynna waxaa waaye 25 sano. Tirada guud ee dadka laga helay dalkeenna waxay gaaraysaa 1357 xaaladood. Waxaa u geeriyooday laba qofood, Allaha u naxariisto, oo ku geeriyooday Somaliland. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 55. Waxaa ka bogsatay 13 qofood. Tirada guud ee dadka bogsoodana waxay tegaysaa 148.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.